Dhoola caddeynteeda ayaa dad badan aada usoo jiidatay, waxa ayna heshay kumanaan qofood oo ayagu duwa kasoo daba sameeyey muuqaalkani. Gabadha idin muuqata waa Fartuun Daahir oo TikToka caanka ah. Sanadkii hore bilowgiisa gabadhan waxa ay qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, iyadoo xaalad aada looga murugooda ku sugan. Run ahaantii xaaladaasi oo marxalado kala duwan soo martay, nasiib wanaag maanta waa ay ka gudubtay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo la shan caruur ah. Waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa gabar aada u qurux badan, aada u furfuran, muuqaalo kala duwan oo soo jiidasho leh, kuwa shactaro ah, kuwa kala duwan baraha bulshada lasoo gasha, gaar ahaan TikToka. Isbuucani muuqaalkeedan heesta ah ay soo saaratay ayaa dad badan hadalhaynta ugu badan waxa ay ka imaada dhoola cadeynta iyo dhoola cadeynteeda, quruxda iyo nashaadka ay muujinayso. Hase yeeshee dad badan oo sheekadeeda hore ula socday amaba dad badan oo yaqaano sida loo cabiro wejiga, face expression waxa loo yaqaano, macnaha waxaa jirto adigoo murugaysan inaad dhoola cadaysid, haddana dhoola cadeyntaas aad ku qarinaysid xanuunka gudaha kaaga jiro. So marka dad badan, u badan rag, waxaa iyaga u muuqda keliya gabadha quruxdeeda iyo dhoola cadeynta sida ay ugu qurux badan tahay. Run ahaantiina aad iyo aad iyo aad ayay sideeda caadi ahaan, dabiiciyan ahaan waa gabar qurux badan, markay dhoola cadeysana wayba kasii daran tahay. Balse dumar fara badan oo og xanuunkeeda iyo xaaladda ay soo martay ayaa dareensan in xanuunkan uu yahay mid waqti u baahan. Qoraalada ugu badan ee loo soo qoraya ama dadka comment gareynaya, ha ahaadeen dumar, waxa ay leeyihiin: "Ha u bixin wixii horoo tegay, gadaal ha u fiirinin, waad qurux badan tahay." Macnaha ereyo dhiirigelin muujinaya, ereyo garab istaag muujinaya. Waayo dad badan, dadka qaarkiid inayna weli fahamsanin ayaa laga yaabaa. Gabadhan iyadoo reerkeeda iska haysato, reer qurux badan haysato, ayaa ninkeeda naa ka guursaday iyadoon ogeyn, oo waxay ku noqotay sida ka muuqatayna waxay ahayd qof aad iyo aad dad aada isku jecel sida laga dareemayo. Marka dhibaatadii kasoo gaartay, jugtii halkaasi kasoo gaartay, filawaagii ku dhacay, waxay noqotay mid ay qaadan weysay, ku wareertay inay isqurxiso, cilaan fara badan saarato, social media aada looga dhex arkay maalmo dhan, iyadoo wada marayso iska soo duubto. Waa markii ay soo caanbixaysa dadka badankood ay baranayeen. Haynta isbuucan ee ku saabsan Fartuun keliya ma ahan Fartuun. Waxaa isweydiin leh meeqa gabar oo qurux badan oo nolosha ku cusubeed ayaa niyadda laga dilay, weysay garab istaag, ilaa iminkana ciilan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, horta wax lagu farxo oo bogaadin mudan waxay tahay in dumar fara badan ay soo baxeen oo runtii caqli ahaan korsan oo u muujiya sympathy, naxariis u muujiya gabar kaleetood oo maanta dhib soo gaara markay arkaan, gabdho u gurmada, ka damqada gabar kaleetood ilinteeda in social mediaha laga dhex helayo. Inkastoo dad xun ay jiraan gabdho beejir soo furta, dhibaateeya dumar kaleetood, soorta fanxan ayagoo ka dhiganaya, haddana bahdila gabdhihii. Laakiin inta fiican ayaan mar walba kasoo qaadanayna. Inta fiican waa inta garab istaaga. Waxaa igu maqaala ah Fartuun markii xaaladaasi ay ku dhacday in ay heshay caawimaad, in ay ka guurto guriga ee deganeed, in ay nolosheeda wax badan ka bedeshay. Wayna ka muuqataa, waa gabar aada u ad adag, korsanaysa caruurteedii, aanan u jabin wixii soo maray. Wixii dhaceen way dhaceen, wixii taga way tageen, haddana weli haysata nolosheeda haysata. Inkastoo ay mas-uul ay ka tahay, mas-uuliyadda hooye iyo aabanimo ay isku darsatay, waana dad badan way dareemi karaan marka hooyo caruur haysata la furo, qurbaha lagu furo, caruurtii hooyo aabe inay iida noqoto ehel, wax kasta u noqoto. Meeshan waalid kuuma joogaan, ehel kale kuuma joogaan. In gaarigeeda ay kaxaysato, caruurteeda iskoolka geyso, ka keenta, balamahooda geyso, nolol maalmeedkeeda wadata, shaqaysanayso. Run ahaantii gabdho badan oo na way jiraan oo way buuxaan oo xaaladda noocaas ku sugantahay. Hase yeeshee dad badan depression ayay.
Waxaa laga barto quruxdaadu inay tahay farxadaada, inaad u noolaatid naftaada oo aadan u noolaan wax shalay kugu dhacay, xaalad ku soo martay. Noloshu way soconaysaa, kuma hakanaysid shalay meeshii aad ku kufto, kuma hakanaysid, waa sii soconaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad adiga dhiirigelin isugu filnaatid, in aad adiga naftaada fari kartid wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, waxba kama bedeli kartid, laakiin maxaa i hor yaalla hadeertaan, maxaa nolosheeda ka bedeli karaa, oo aadan calaacal dheeraad ah, xanuun dheeraad ah maskaxda inaad iska qarabtid, depression aadan isku ridin, noolaan kartid, ismuujisid inaad tahay qof noogaala noolaan kara, oo naag aad iska dhigtid, dhexda xiratid, oo aad khayrkaa aad u horeysid, waad u horeysaaba. Marka run ahaantii aad iyo aad ayaad dad badan u farxad gelinaysaa, anigana ii farxad gelinaysaa Fartuun dhoola cadeynteeda haddana gocasho. Marka naftaada u sheeg, adigaa qurux isugu filan, adigaa adduunka ugu horeeya, qofkaa sitaa ma jirto. Midkii tegay wuu tegay, laakiin noloshaada maysan tegin, gacantaada ayay ku jirtaa. Adigaa u baahan inaad isku keekeentid wixii shala kaa lumay, waqtigii shala kaa lumay ee aadan kasoo qaad aadan u yeelin. Nasiib wanaag hadda dad caruur isku dhala waaye, ha u bixin, ilmahaaga way korayaan, way kuu korayaan. Adiga noloshaada midna ogow, intii aad buuq fara badan iyo madax xanuun ku jiri lahayd, nolosha qaarkood mararka qaar waxay fiican tahay in break la kala qaato. Furiinkana sidiisaba wuu dhacaa, hadduu dhib yahay lama maxay ahayd, diinta maysan ogolaa lahayn. Marka inta xanuun la iskula joogi lahaa, qalbijab, muran joogto ah, mararka qaar way fiican tahay in la kala danaysto. Marka kii kaa tegay adigoo aan ku tashanaynin ka gudub, ha u fadhiisan. Marka loo fiirinayo hadda dhoola cadeyntaas iyo waxaa jirta hees aan aad u jeclahay, Xasan Aadan Samatar, "Annagoo hareenkiyo gocashada ma daaye, annagoo hareenkiyo gocashada ma daaye, meelay ku geysaba, meelay ku geysaba, godobtayda lacarow." Hadda maanta gabadhaas quruxda badan leh asagaa dhib qaba kii ka tegay. Marka qof walba oo gocanaya, qof walba, gabar walba oo gocanaysa, gabar walbo la dhibaateeyey, waxaan leeyahay you are the best. Ya qofkaa sitaa ma jirto, qofkaa qurux ma jirto, qofkaa sareeyaa ma jirto. Waxaa tahay qofka aad iska dhigtid. Marka ha isliidin, hana niyad jabin, hana u jiifanin meel waxbana yo depression.